Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Sihaam Tahliil gabadha lagu magacaabo ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku dhaqaaqday wax aan laga filanayn oo saaxiibadeeda ku xiran barta TikToka aysan filanayn oo ay ka yaabisay. Sihaam Tahliil ayaa markii ugu horeysay waxaa afkeeda ka soo yeray hadal ay ka naxeen shacabweynaha ku taxan barteeda iyo sidoo kaleeto taageerayaasheeda badankood. Sihaam waxay sheegtay in hooyadeed ay ku farxi doonto haddii ay guursato wiil Abgaal horey, maadaama horey sidii aynu u ogeen ay gabadhan lagu magacaabo Sihaam Tahliil aad u nacbeed beesha Abgaal, balse hadda waxay sheegtay in xiriir uu kala dhexeeyo wiil Abgaal, islamarkaana hooyadeeda oo dhashay ilmo kale oo Abgaal ah ay ku farxi doonaan haddii ay guursato ama keento wiil Abgaal, iyadoo soo dul saartay qoraalkaasi hees ay ka tarjumayso jacaylka ay u qabto wiilkaasi. Ma hadda xiriirka Sihaam Tahliil iyo wiilkaasi, balse waxaa la sheegayaa in ay soo bandhigi doonto Sihaam, islamarkaana bannaanka uu imaan doono xiriirkooda. Sihaam sida aynu wada ognahay horay waxaa xiriir uu kala dhexeeyey Liil Boodhi oo dhashay qurux dumar maamada iska leh oo lagu magacaabo Umu Fu'aad, islamarkaana muddo dheer xiriirkooda uu soo jiray, balse ugu dambeys waxaa la sheegay in Liil Boodhi uu ka booday ballantii uula galay Sihaam kadib markii la xiray oo bannaanka ay u soo baxday. Liil Boodhi qudhiisu waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halka Sihaam ay hadda ku sugan tahay Muqdisho. Sihaam waxyaabaha dadka ay uga yaabisay ayaa waxaa ka mid ah iyadoo dagaal ama xurguf uu kala dhexeeyey iyada iyo gabdho kale oo Abgaal ah, balse hadda arrinta ayaa waxay ku shubatay in Sihaam ay soo doonan rabaan ama doonayaan ama soo dooni rabaan beesha Abgaal. Shariifka ninkan lagu magacaabo ayaa kal hore waxa uu sheegay in Sihaam Tahliil aysan ahayn Habargidir oo iyadu ay tahay Xawaadle, balse ay jiraan carruur kale oo iyadu la dhalatay oo Habargidir ah, sidaas awgeedna ay u sheeganayso qabiilkaasi. Sihaam weli kama aysan soo jawaabin hadalkaasi oo baraha bulshada aad u qabsaday, islamarkaana waxa ka jira iyo waxa keenay in qabiil iyada aysan ahayn ay sheegato Sihaam Tahliil. Sihaam Tahliil waa gabar qurux badan, islamarkaana waxaa la sheegaa in dabcigeedu uu aad u fiican yahay iyo dhaqanka shacabka, mana ahan gabar aad iskula weyn. Inkastoo Sihaam lagu eedeeyo in aysan lahayn wax karti ah ama taalanti ah oo ay ku joogto barta TikToka, sidaas daraaddeedna ay inta badan kiciso ama qayb ay ka tahay dagaalada qabiilada ee ka kaxa baraha bulshada, iyadoo u safarta Galmudug ama beesheeda Habargidir, taas oo ugu dambeyn sida aynu wada ogeen dhex dhigtay xabsi oo keentay in xanuuno ay qabtay ay ku kacaan, ay dib u soo kacaan xanuuno ay qabtay. Sihaam sidoo kale waxay tilmaamtay in mar dhow ay guursan doonto wiilkaasi Abgaal ka soo jeeda, balse su'aalo badan ayaa ka taagan wiilkaasi cidda uu yahay, macaanbaa mise caan ma ahan, qabiilkee ayaa uu ka soo jeedaa. Haddaba daawade, aragtidaada commentiga inoogu reeb cidda ay kula tahay in ay ka wado ama xiriir uu kala dhexeeyo waa wiilkaasi la sheegay.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.